Allah u naxariistay agaasimihii telefishinka Somali Cable ee qaybtiisa Muqdisho ayaa ku geeriyooday qarax ismiidaamina kaasi oo ka dhacay maqaayad ku taala magaalada Muqdisho. Aaska agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada saxaafadda, baxda warbaahinta, dhammaan ehelada Cabdifataax Macalin Nuur oo ah agaasimihii telefishinka Somali Cable ee qaybtiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaraxaasi uu ku dhintay Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Macalin Nuur ayaa waxaa cambaareeyay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta dalka, kuwa horey helal kala duwan ee ugu soo qabtay dalka iyo sidoo kale kuwa haatan hayo safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha caalamka ayaana tacsiid tiiraanyala u diray Allah u naxariistay agaasime Cabdifataax Macalin Nuur iyo qoyskiisa. Sidoo kale dadkii kasoo qaybgalay aaskiisa ayaana ku tilmaamay Cabdifataax Macalin Nuur inuu ahaa nin wanaagsan oo cibaado badan, iyagoona sheegay inuu ahaa nin sadaqo badan oo aanan weligiisa dagaal uusan samaynin. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii yaqaanay Allah u naxariistay Cabdifataax Macalin Nuur, agaasimihii telefishinka Somali Cable ee qaybtiisa magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa imaanaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayay ahayd mid amnigeeda aad u soo hagaagayay, taasi oo ay dareemayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mararka qaar ayaa dhaca weerarada gaadmada ah, kuwaasi oo dhibaato soo gaarsiiya dadka shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya.
Geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Runtii maanta waxaa naga baxay nin qaali ah oo mihnadda meediyaha qaali ku ah, nin maamula akhyaar ah, afgaaban, edeb badan, akhlaaq badan, cibaado badan. Runtii Qays wax aan ku tilmaami karo oo maanta aan isdhihi karo, runtii waxaan dhihi karaa waa ninkii ugu wanaagsanaa maamula meediyaha qaar. Hadduusan kan ugu wanaagsan ahayna kan labaad ayuu ahaa. Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraq ugu dhigan ayuu maalinta yoomalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono warniyo maxaa igu dishay. Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacdalmakhrib camal. Waxaan ballansanayn in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasime Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii meediyihii dalka iyo sheeg waxuu ahaayey amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashamayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid a la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo. Marka waxaan ugu baaqaa dadka ka soo qayb galay halkan fariintaas Ilaahi subxana wa tacaala oo noo diray inaan qof walba uu ka fikiro oo camal wanaagsan iyo wax wanaagsan uu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Annagana Ilahi waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisana fidneen, Cabdifitaaxna qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Kolleyba maalin wuu tegi lahaa, maalintiisa meesha ku ekaad. Marka Ilaahay ha u raxmado, ragaa iga dambey doona insha Allahu tacaala. Cabdifitaax intaan ka aqaanay waxaan isbarannay 2011-kii, 12-kii aan umalaynaa. Xurmo waagaas joogay, raadiyo Xurmo joogay waagaan isbaranaynay. Maalin asigoo qof isaastaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallaahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof isaastana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo. Cabdifataax Qays inuu nin fiican ahay waxaa ku ogaan kartaan oo caddeen u ah intaanoo makhluuqa kama soo qayb gashan duugtiisa. Qofkii adduunka laga jecel yahay aasamadan laga jecel yahay. Ilahay qabrigiisa u waasiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay. Qof kasta oo naga mida ha u duceeyo walaalkeen.
Qof kasta oo naga mida ha xasuusto inuusan noolaanayn oon xukumannahay. Qof kasta oo naga midana ha qaata mas'uuliyadda ummaddan ee mas'uulka Ilaahay uu idinkaga dhigay. Haddaan nahay bahdeenna saxaafadda, mas'uuliyad qaasaana saaran.